Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu galay maalintii lixaad, waxaana soconaya weeraro culus oo kala duwan. Iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ayaa galay marxalad cusub oo dardar leh, kadib markii Iiraan mawjado cusub oo gantaalah ay ku weerartay magaalooyinka bartamaha Israa'iil oo ay ka mid tahay Talaabiibta weyn iyo dhanka waqooyiga, gaar ahaan gobollada Jiliil, sida uu sheegay taliska difaaca gudaha ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca hawadu ay qabteen gantaallo laga soo tuuray Iiraan, waxaana laga codsaday dadka in ay galaan goobaha gabaadka laga galo sawaariikhda, iyadoo weli aan la sheegin wax khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Inkastoo Israa'iil ay sheeganayso inay hawada ku qabatay gantaalada, haddana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxaa ka muuqanaya dhowr gantaal oo jiiray nidaamyada difaaca hawada, islamarkaasna si toosa ugu dhacaya bartilmaameedyo kala duwan. Nidaamka difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Markhaluut iyo Manaara oo u dhow xadka Lubnaan, kadib markii la ogaaday in diyaarad aan duuliyan lahayn ay soo gashay gobolka Jaliilta Sare. Dhanka Iiraan, duqimo waaweyn ayaa xalay ilaa iyo saakay ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha la beegsaday magaalada Dahraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Mid ka mid a duqimaha ayaa lagu beegsaday xarunta raadiyaha iyo telefishinka ee magaalada Sanandaj ee galbeedka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in nidaamyada difaacyada hawadu ay iska caabiyaan weerar cadow, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan. Dhankiisa, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Generaal Abulfazil Shakarji, ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka haddii Israa'iil ay weerarto safaaradda Iiraan ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Shakarji ayaa sheegay in Tehraan ilaa iyo hadda ay ka gaabsatay in ay beegsato safaaradaha Israa'iil, iyadoo ixtiraam u muujinaysa dalalka ay ku yaallaan, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in safaaradahaasi ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciga haddii safaaradda iyo Iiraan ee Lubnaan la weeraro. Maalinimadii shalay, ciidanka Israa'iil ayaa uga digay wakiilada Iiraan ee ku sugan Lubnaan inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi ka hor inta aan la beegsan, iyagoo sheegaya in haddii wakhtigaasi la dhaafo ay noqon doonaan bartilmaameedyo military meel kasta oo lagu arko. Iiraan ayaa u muuqata inay u aragta arrintan hanjabaad ku wajahan safaaraddeeda Lubnaan, waxaana wacad ay ku martay in haddii ergadeeda ama safaaraddeeda la weeraro ay beegsanayso dhammaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku yaal. Wakhtiga kama dambaysta ee 24-kii saac ee Israa'iil ay u qabatay wakiilada Iiraan ee Lubnaan inay uga baxaan dalka ayaa saakay ku eg. Isla wararkan, weeraro kale ayaa Iiraan waxa ay la beegsatay dhowr dal oo ka mid ah gobolka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa ka shanqariyey in la qabtay lana burburiyey saddex dayuuradood oo aan duuriyan lahayn, kuwaasi oo soo galay hawada gobolka bariga dalka Sacuudiga ku yaala ee Alkharaja. Geesta kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay awoodeen in ay beegsadaan oo ay quusiyaan in ka badan 20 markab oo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan, iyagoo intaa ku daray inay sii wadaan howlgallo kale oo arrintan la xiriira. Goor dhaweyto war soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu ku eedeeyey Maraykanka in ay ku kaceen fal xasuuqa kadib markii ay weerareen markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo uu sheegay inuu marti u ahaa waddanka Hindiya oo uu ka qayb gelayay dhowlatus halkaasi ay ku samaynayaan ciidamada badda ee wadamada BRICS. Waxaana la sheegay markabkaasi markuu ka soo baxay Hindiya in Maraykanku ay duqeeyeen.
Ilaa iyo 180 shaqaale iyo ciidamada badda ee Iiraan ee saarnaa markabkaasi ayaa waxyeelo noqday. Sri Lanka ayaa la sheegayaa inay badbaadisay ilaa iyo 30 ka mid ahaa dadkii saarnaa markabkaasi, kuwaasi oo haatan lagu daaweynayo cisbitaallo ku yaalla waddanka Sri Lanka. Laakiin waxaa la sheegayaa in ka badan 100 in laga baadigoobaya badda kadib markii maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee badda quusa ay weerareen markabkaasi. Wixii war arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Iiraan waxaa sidoo kale la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay weeraro ay ku beegsatay xarumaha ururada mucaaradka Kurdiyiinta ee ku yaal gobolka Suleymaaniya ee Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaqa, waxaana sare u kacaya xaaladan iyo xiisadda colaadeed ee dhinacyadaasi ka dhex aloosan. Tilabadan ayaa ku soo beegmaysa dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo xooggan oo Tehraan ay ku doonayso inay ku adkayso xuduudada galbeed, gaar ahaan tan ay la wadaagto Ciraaqa, iyadoo ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka soo tallaabaan kooxaha Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayaan weeraro ay qaadaan, arrintaasi oo lagu soo warramayo in Maraykanka iyo Israa'iil ay riixayaan. Maraakiibta shidaalka ee gacanka Carabta iyo sidoo kale gacanka Hormuus ka gudbaya ayaa la beegsanaya. Hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee lagu magacaabo UKMTO ayaa sheegtay in saaki waa berigii markab shidaal oo ku xirnaa xeebaha Kuwait uu la kulmay qarax. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 30 mayl badeed u jirta koonfurta bari ee aagga Mubaarak Al Kabiir oo ka tirsan Kuwait. Waxaa kaloo la sheegayaa in la weeraray markab kale oo isna ku sugnaa xeebaha Cumaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay shirkadda shidaalka Cumaan in mid ka mid ah maraakiibteeda la beegsaday, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in xarun kayd shidaal oo Cumaan ay leedahay sidoo kale la beegsaday. Waa tahay, dagaalkan inay ku lug yeeshaan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay suurtagalnimada arrintaasi ay xoogaysanayso. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa suurtagalnimada dagaalka inay ku biiraan. Arrintan waxaa lagu qiimeynayaa laba dhinac. Dhinac ka mid ah in wadamadii NATO ama kuwa reer galbeedka oo Trump iska soo horjeedeen inay beerlaxawsi kaga raadsadaan dagaalka inay ku biiraan, halka kuwo kalena laga yaabo inay gacanta intuu maruujiyo oo ku qasbo dagaalka inay ka qayb qaataan. Haddaba aynu eegno warka Kanada la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sheegay in gebi ahaanba aan meesha laga saari karin suurtagalnimada in militariga dalkiisa uu ku lug yeesho dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Carney ayaa sheegay in ka qaybgalka militariga ee Canada aan si buuxda meesha looga saari karin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Canada ay diyaar u tahay inay garab istaagto xulafadiisa. Inkastoo sidaasi ay jirto, laakiin wadamo kale ayaa kasoo horjeeda tilaabadan, waxaana ka mid ah Spain, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu si ba'an u dhaleeceeyey hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku weeraray Madrid, sababo ah diidmada ay u diiday diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka inay isticmaalaan saldhigyada military ee Spain si ay u fuliyaan weeraro ka dhana Iiraan. Sanchez ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay taagan tahay mowqif cad oo ku dhisan diidmada dagaalka inay ka soo horjeedaan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha Trump ee ah inuu jari doono xiriirka ganacsi ee Madrid iyo Washington, Sanchez ayaa farta ku fiiqay in Spain aysan qayb ka noqon doonina tillaabo waxyeello u geysanaysa adduunka oo ka hor imaanaysa qiyamka iyo danaha Spain, taasi oo ku salaysan cabsi iyo markaasi aargoosi. Wuxuu yidhi, "Waxaan diidnay masiibadan," isagoo xusay in dowlado badan ay taageerayaan mowqifka Madrid, iyadoo ay weheliyaan malaayiin muwaadiniin ah oo Yurub ku nool, Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe oo aan doonayn dagaal aan mustaqbalka hubinti la'aan ahayn meesha uu ku dambaynayo.